Waxaa idinka sheekeynayaa gabadh gaalo ah, waa gabadh madow oo soo muslimto, marka hore gaalo ahayd. Ayaa gabadhaasi waxaa iga yaabiyey, gabadha anaaba soo muslimiyey, waxaa iga yaabiyey marka lay soo muslimiy, yani anaa u qabtay shahaadadda. Waxaa iga yaabiyey gabadhani siday ninkeeda ula dhaqanto. Nin baan u guuriyey kaloo madow, African American, waxaanu deganay markaa Maryland meel idhahdo oo Maraykanka ah. Ninkii markaa wuxuu igu yidhahdaa, "Saciid imaam," buu dhahdaa, "gabadhu waa cajiib, gabadhu Ilaah noo barakay." Dumarka African American waxaa lagu yaqaana dad dumarka madmadoowe soo muslimee Maraykanka degan inay tough yihiinoo ay ad adag yihiinoo taagtaagan yihiinoo ninka halkaa hadi goor ay kaga jiraanoo oo laga cawdubillaysto. Ninkana gabadhiisa wuu ammaanaya, waana aad buu ugu faraxsan yahay. Inantii baan u yeedhay, "Ii warran," baan ku idhi. Waxay tidhi, "Caynka ninka loola dhaqmo, ninkaga caynka loola dhaqmo, waxaan ka bartay hooyaday." Haye, waxay tidhi, hooyaday waa hooyadoo gaala iyo aabbaheedoo gaala ah. Hooyade bay tidhi, markuu aabbahay yimaado, intaanu imaanin bay annakana sii diyaarin jirtay, way noo sii maydhi jirtay, lotion bayna sii marin jirtay, wayna sii qurxin jirtay, cadar bay noo sii marmarin jirtay. Annakoo diyaara oo aad moodeen inaan dee aroos tegayno, xaflad aan tegayno, qurqurux badan oo naloo sii maydho, naloo sii subkabaa aabbahay yimaada. Markuu jeliska uu alba maftaaxa ku dhufto ay tidhaha, "Dusha kora, yaaca." Waxay tidhi marka aabbahay hooyaday halkaa tuwaal baa u saaran, aabbahay kursi baa albaabkay u dhigtay bay tidhi, kursigii bay ku fadhiisay.